Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsiyan wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub iyo maalinteedii routinkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Waxaa ujeediin meeshaan iska cadaysanaya. Idinkay wara, maxaaladiina, caafimaadkiina ka sheekeeya, waxaa haysiin warka soo daaya. Waxaa rajeynaya inay waawacantiini barbarwaaqaysan tihiin, insha Allah. Sida maaragtay maalintiinuna ay nabad iyo caafimaad aad ku joogtiin, insha Allah. Meeshaana quraacdeeda iskaaga sameysanaya. Saa ujeediin, boorash baa rabaa inaa soo sameysto ama oats. Marka biyahayga dabka soo saartay, kabacdina waxaa kusoo darsaday 3 qaado oo boorash eh. Kabacdina waxaa kusoo darsanayaa wax yaroo kakaawe ah ama chocolatka oo budada ah, saa ujeediin. Kadibna waxaa sameynaya maarata wax yar waxaa kusoo darsanaa qorfaha shiidan, and then waxaa kusoo darsanaa wax yaroo maaragta cusbe eh. Kadib waxaa sameynaa, waa isku soo walaaqaya, si fiican iskugu soo walaaqa. Kadibna waxaa sugeynaa inta kasoo karkareyso. Dhinaca kaleeto waxaa soo jarjartay fruitkii aa korka saaran lahaa, xoogoo yaro fruit isku jirjiro. Kabacdina shaaxayga halkaas soo saaranaya, waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah, waa arkeysiin. Kadibna waxyaalihii aa ku dardarsan lahaa baa ku dardarsanayaa. Alxamdulilah, waa kaasaa. And then boorashkayga soo bislaaday ama diyaar soo noqday ayaa maaragta waxaa kusoo shubanaya baaquligeygii, saa ujeediinbo. Kabacdina waxaa kusoo darsanayaa 2 qaado oo chia seed pudding. And then waxaa sameynayaa maaragta fruitkeyga halkaas ku haysto baan kusoo darsan doonaa, insha Allah. Shaaxii baa caano ku darayaa markaas. Kadib waa kanaa, fruitkii baa dhac kusoo siisatay, waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah, saasa ujeediin oo igu soo baxay. Kadibna waxaa kusoo darsanaa wax yaroo maaragtay lowsas kala nooce. Hadda waxaa kusoo darsada waa pumpkin seeds. Kabacdina waxaa kusoo darsanayaa almond. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo jajabsaday xoogaas iigu jilco, maadaama waxaa la cunaya wax jilicsan yihiin, asagana uu yahay wax oo maaragtay adag. Kabacdi wax yaroo waxaa kusoo darsanayaa malab eh. Waa kaasaa, marka saasuu diyaar ku yahay. Kasoo sheekeeya, quraac yaroo fudud oo simple waaye. Saaka quraacdiina maxay ahayd? Iisoo sheegaa. Kabacdina waa kaasaa, miiskayga iska imaaday, halkaasaa quraacdeyda kusoo cunayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala inta haysan ha siiyo, inta haysatana Ilaahay maaragta ha u siyaadiyo. Waa kaasaa, marka boorashkeygii iyo quda fruitkeygii baa iska soo yara cunay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaaxaygii baa halkaas kusoo cabayaa. Waa kaasaa hadda, alxamdulilah. Kadib waxaa la gaaray xiligii cashada. So waxaa rabaa cashadii inaa meeshaan kusoo sameeyo. Meeshaan waxaa rabaa inaa kusoo sameysto ama kusoo qasto malaay ama kalluun, saa u taqaantiin. So waxaa kusoo shubtay waxyaroo kabsar caleene, kabsar caleen iyo toon. Kabacdi waxyaroo bariis maceeye, waxyar filfil, waxyar huruud, waxyar paprika, waxyar sactar. Kabacdi waxyar soya sauce iyo waxyaroo maaragta saliida kusoo daray. Isku walaaqeynaa, si fiican dhex iskaga gelinay. Kadib malaayga kusoo shubaneynaa. Waa kaasa, si fiican maaragta iskugu soo walwalaaqay, soo jeediin. Kabacdina maxaa leeta dhinaca sii dhiganeynaa. Waa kaasaa. Kabacdina meeshaan waxaa kusoo diyaarsanaynaa qudaarta yarta, saa ujeediinbo. Waa soo jarjaraa, waa soo diyaarinaa ayadane, maasha Allah, ujeediin. Markaa soo jarjaro oo soo diyaariyo, baaquligeyga ama saxankeyga kusoo shubto, dacdin dabkeyga soo aadaya, waa soo qaadanaya, saa aragtiinbo. Meeshaan marka waxaa ka bilaabaa inaa maaragtay qudaarta soo dalaca marka hore, maadaama malayga arba xoogaa dhexda inay kasii gasho. So waxyaalaha kala sii horumarinaynaa. Waa kaasaa, marka meeshaas ayaayadii basashii kusoo daray, waxyaraa isku soo shiilshiileynaa. Waxaa kusoo darsanaynaa xoogaa yaroo dhandhanaane, sida maaragta huruudii iyo paprikii iyo maxaa la yirahdaa wax yaroo bariis maceeya iyo wax yaroo filfile. And then maaragtaas kusoo walaaqeyna. Kabacdina ma sugeyna yaanyada intay maaragtay kasoo baaba'eysa. Waxaa kusoo dareynaa qudaarta inteeda kaleeto, kaabish iyo koosto, iyo waxaa kusoo darsaday maaragta baradhadii iyo karootadii aa soo diyaarsaday. Kabacdina biyo kulul ayaa kusoo gebagabeynaya, waa soo daboolaya. Waxaa sugaa intay kasoo bislaanayso, insha Allah. Dabkan waa u gaabsan yahay, sa aragtiinbo. Dhinacan kaleeto waxaa kusoo karsanayaa waxa waaye soor. Marka biyihii baa soo saaray, wax yar cusbaa kusoo daray. And then hadda waxaa kusoo shubeynaa soorteeni. Halkaas koobaa isticmaaleynaa, maadaama laba qof le aanahay, waxaa hal mar cuni karno.
Ma fahanteen? Marka waa kasa, waa soo saara dabkaasa ujeediin. Bacdiin waxaa waaye waa soo daboolay, haddaa kusoo laabtay. Haddana waxaa sameynaa maaragta gacantaa marinaya maaragta, haddana hal maraa saas usoo walwalaaqay, kabacdina iska soo dabooleynaa. Waa kaasaa. Marka kabacdi suugadeydii oo qudaartii wixii soo bislaadeen waxaa kusoo darsaday kabsar caleen iyo toon. Ayadana saasayba diyaar ku tahay, wax kale ma u baahna, saa ujeediinbo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan sameyneynaa, waa diyaar, waa ka qaadanaa, dhinacaas kasii dhiganaynaa. Waxaan dabka soo saaranaynaa malayga. Marka dabkaa soo dheereeyay, kabacdi maqligeygaa soo saartay, waxaa kusoo shubtay xoogoo saliide, kabacdi waa soo kululaatay, and then malaygaa kusoo riday, saa ujeediin. Waxaa sugaynaa malayga intuu maaragtay kasoo bislaanaya qaybta hoose. Kabacdi waa soo gediyey, saa ujeediin. Labada qayboodba mid walba 5 daqiiqa camal aa soo karinaynaa, waqti badan muu baahna malayga sida caadada ah. Waa kaasaa. Marka waa ujeediin soomaha? Kabacdi waa kanaa kusoo laabtay, hadda wuu soo bislaaday. Kadibna waa kasoo gureynaa, waxaa soo saaranaa tiish. Waa kaasaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, sidaasa maaragta kusoo dhameeyey, isagana waa kasoo guray. Kabacdi waxaa sameeyey markaa soo dhameeyey cashadii, casarkii baa iska soo tukaday. And then meeshan baa waxaa sameynayaa wax yaroo kareena soo marmarsanaa ama skin care yaraa soo sameysanaya. Kabacdina banaanka ayaa rabaa ina aado. Waxaa aadaynaa socod. Marka insha Allah israaceynaa, isla soo soconeynaa. Socodka markaa ka imaana wax ma karin karna mahano, cuntada waa hormarinay, kadibna socodka aadanaa si marka anagoo gaajeysana imaano cuntadeena u cuno. Marka waa kaasaa, maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaasaa kareenkeyga iyo maaragta dhalaalisadeeda yartahayd iska soo marsaday, saa ujeediinbo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi saasaa diyaar ku ahay, meeshaana maarata iska baabaashaaleynaa, saa ujeediinbo. Kadibna waxaa waaye waa soo baxay, maxaa la yiraahdaa to meeshaan baa irida lagu haystaa, bixin baa lay taagan yahan, waxaan taaganaa may ay jirto waxaas ka wareeg. Kadib waa soo baxay, saa ujeediinbo. Meeshaasaa maaragta jidkaygaa jabiga kusoo dhahay, saa ujeediinba. Bacdeena waxaan ku yiri waa soo baxay, waa kaasaa. Hadii jidkaygii baa maarata iska soo qaaday, halkaasaa socodkayga iskaga aaday. Insha Allah muuqaalka like-ta ka ilaawina, share gareeya, wixii fikrada qabtiin qaybta commentiga igula soo wadaaga. Yaa muuqaalkana quruxdiisa iskaga raaxaysta insha Allah.
Inan kastoo i dhegaysanaysaay, ilaasha naftaada, ilaasha jidhkaaga, ilaasha midabkaaga, ilaasha basharadaada, ilaasha xasiloonidaada, ilaasha nafsiyadaada, ilaasha farxaddaada. Iska ilaali xusunka, murugada, farxad la'aanta, warwarka, wax kasta oo nafsiyadaada dhibaato gaadhsiin kara. Waxaad ogaataa inuu dibad ahaan kuu saamayn doono.
Reer guurayiyo gabartimaadsidcaani waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta maantay galadinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wate.
Wiilgeel jiran gaajadu u karayn.
Waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta maantay galadinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wate.
Calanka shangeestu ku gaadhan tahay.
Waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta maantay galadinoo soo gashay gobanima.
Socodkayga waa soo dhamaystay, alxamdulilah. Xaafadii baa kusoo noqday. Meeshaasna waxaa ku wataa manii sheegaa maxog waaye, maxog yaa maxog. Qofka aqoonin iisoo sheeg, maxog maxaa u taqaantiin? Hoos iigu soo sheega insha Allah. Kabacdi xaafada imaada, maqrib baa iska soo tukaday. Markaa socodkayga soo dhamaystaa ku dhahay daalkii dheeraa. Kabacdi cashadii balkaan kusoo guranaya. Meeshaan baa xoogaa waxaa waaye soora kusoo shubtay, kadibna waxaa kusoo darsaday qudaartaydii, and then malaygii baa kusoo darsaday. Maasha Allah, tabaarak Allah. Saasay cashadeyda diyaar ay igu tahay. Kabacdina miiskayga ayaa la aadi doonaa, meeshaan baa maaragta kusoo cuni doonaa cashadeyda insha Allah. Marka Ilaahi subxaana watacaala intaa haysanaa siya, inta haysatan Ilaah u ziyaadiya. Idinkana aada mahadsantiin saaxiibayaal. Muuqaalka like-ta ka ilaawina, share gareeya, wixii fikrad yar ayaa qabtiin qaybta commentiga igula soo wadaaga insha Allah. Subscribe-ta iga ilaawina, saaxiibadiina maaragta u share gareeya, subscribe soo saara dhaha channelka insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmeyna, dhammaantiin waxaan naga tegaya kheyr caafimaad. Bye bye.